Afartii maamul goboleed ee la heshiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer Muqdisho shir kula qaatay, maanta laba ka mid ah dagaal baa kala dhexeeya dowladdii dhexe. Waa maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxaa haray waa labada maamul ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Maxaa ka go'aana Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ee ku aadan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya? Way muuqataa in madaxweynaha Soomaaliya uunan wax ballana lahayn, maadaama uu ballantii uga baxay afartii madaxweyne maamul goboleed ee shiray bishii May. Hadda waa bishii hadda inaga dhammaatay 2024. Waxaa kasoo wareegay bisha May iyo kulankoodu xitaa ma dhama 30 maalmood. Maxay tahay ballanka baxyada isdaba joogga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Siciid Deni bannaankuu ka istaagay dhiiqada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulkii Puntlandna bannaankay ka taagan yihiin. Waxaa muuqata 3 sano kadib in la ogaaday wixii uu Siciid Deni uga cararay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa wixii uu Siciid ku arkay Xasan Sheekh Maxamuud oo 3 sano kadib lagu arkay. Waxaa ka go'aana maamul goboleedyada dalka? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Heshiiska Kenya iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dhex marayna, muhiim bay inoo tahay, aadan u iftiimin doonaa. Dadka Soomaaliyeedna halkaa waxay ka arki doonaan khatar badan oo taagan, muhiim ayayna noo tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idiin rajeynaya. Daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo madaxdii maamul goboleedyada dalka ee Xasan Sheekh la heshiiyey, ballanqaadyada uu u sameeyey bishii May. Hadda waa bishee? Maalmo ka hor bishii inaga dhammaatay. 4 maalmood baa laga joogaa bisha May. Xasan iyo afar maamul goboleed heshiis bay galeen. Heshiisku muxuu ahaa? War adna kursiga iska joog, anigana madaxtooyadan iska joogayaa, aan dalkan iyo dadkanba iska maamulan. Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Guudlaawe iyo Qoorqoor waxay u qaateen Xasan Sheekh inuu balan leeyahay. Xasan wuxuu rabay marka inuu iyaga ka dhammaysto, shir la galo, sawir la galo, kadibna uu danaha uu leeyahay uu fuliyo. Danihiisa maxay yihiin? Inuu Axmed Madoobe meesha ka saaro, inuu Lafta Gareen meesha ka saaro, inuu Qoorqoor uu meesha ka saaro, in Cali Guudlaawe uu meesha ka saaro. Go'aanka Xasan Sheekh waa kaas. Ayaguse waxay u qaateen inuu Xasan Sheekh balan leeyahay. Haddaba maalmo kadib waxaa soo baxay ciidamada Itoobiya laga saarayaa Baydhabo iyo Kismaayo. Waxaa cad marka inuu doonayo in uu ku duulo Lafta Gareen. Lafta Gareen haddii Itoobiya laga saaro Baydhabo, caga kuma taagan, waa uga dhammaatay Koonfur Galbeed. Isla markiiba waxaa soo baxay in ciidamada Itoobiya laga saari doonaa dhulka Jubbaland. Taa micneheedu muxuu yahay? In lasoo afjaro labada maamul ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, kadibna halkaasi laga dhex dhaliyo danta Kenya ee la doonayo in qarannimada iyo dowladnimadii Soomaaliyeedna looga faa'iidaysto, laguna dhaawaco madax banaanida Soomaaliya. Waxaan rabaa dadku inay mid ogaadaan marka, aad inay u fahantiinaan doonaya. Ciidamada Itoobiya la saarayaa markii laga soo tago in kuraasta looga tuurayo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Dhinaca kale waxaa jira, sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, xildhibaan hore uu nooga sheekeeyey, aadna aad u dhuuxdeen. Waxaa jira marka heshiis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Kenya la soo galay. Kenya waxaa lagu yidhi: dhulkaa Jubbaland idinka iska maamusha, markaad doontaana intaad go'aan qaadataan Kenya ku dara. Aniga waxaan rabaa inaan mar labaad soo laabto oo aan Axmed Madoobe meesha ka saaro, si xildhibaanada Jubbaland, xildhibaanada Koonfur Galbeed aan u hanto. Marka Etoobiyaan saarayaa, ciidamada Kenya isfidin doona si Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay gacanta igugu dhigaan, aniguna aan dib u soo laabto, maadaama xildhibaanada ugu badan Koonfur Galbeed ay ka yimaadaan ama Jubbaland ay ka yimaadaan, taasoo ka dhigan muddo xileedkayga soo socda 2026, waaba haddaan qabto doorasho dadbare, in aan aniga soo laabto. Marka Kenya heshiiskaasaa lala galay. Waxaa la yidhi: dhulka Jubbaland iska maamusha, isu soo fidiya, Koonfur Galbeed iyo aaggaasi idinka maamusha, ciidamada Etoobiyaan ka saaraya. Maraykanka iyo beesha caalamkana waxaa laga dhaadhicinayaa ciidanka AMISOM inay tagaan 2024 ma fiicnee, khatar baa Shabaab loo gelayaaye, Ugandhayska iyo Kenyaatiga ha inoo joogaano iyo Jabuutiyaanka, ciidamada Etoobiya ha baxaan. Marka Heshiiska khatartii sare waa kan lala galay Kenya, taasoo madax banaanida Soomaaliyeedna halis ku ah, dhul kale oo ay Kenya hawaysan doonto oo dib looga shalaayi doonana ay jiraan. Adiguba ogow, saddex mas-uul oo dowladda ka mid ah ayaa Kenya isaga daba noqday. Mid ka midana faahfaahin kama bixin waxay Kenya kuusoo wada heshiiyeen. Ra-iisul wasaaraha tegey, guddoomiyaha baarlamankaa tegey, madaxweynaha tegey. Ujeeddada ujeedda kala baxa in halkaa ciidamada Etoobiya laga saaro, ciidamada Kenya la geeyo, dhulkaas ballaaranna ay mar kale Kenya ay hamiso inay qaadato Jubbaland. Soomaaliya halkaasay taagan tahay, halkaa ayay Soomaaliya taagan tahay. Afartii madaxweyne maamul goboleed ee u haysta Xasan Sheekh inuu balan leeyahayna, laba ka mid a hadda way ogaadeen Xasan Sheekh inuusan balan lahayn. Waa madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxa haray waa Cali Guudlaawe iyo Qorqoor. Ayaguna meeshay la gaarto ayaan horta arkaynaa. Ma awoodaan inay ka hor yimaadaan Xasan Sheekh labadaasi maamul? Soomaalidu inta badan aada uma oga. Waxaan rabaa inay dadka ay fahmaan labada maamul ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed marka laga soo tago, Hirshabeelle iyo Galmudug dowladda dhexe la haysta u yihiin. Maxaa yeelay waa maamul ciidanka Xasan Sheekh ay joogaan. Marka ma iswaali karaan. Qoorqoorna isma waali karo, Cali Guudlaawena isma waali karo. Maxaa yeelay ciidamadii dowladdaa jooga. Ciidamada dowladdana waxay joogaan Shabeellada Dhexe, ciidamada dowladdana Dhuusamareeb bay joogaan. Marka Xasan Sheekh hadduu u baahdo Qoorqoor inuu xilka ka qaado ama uu Qoorqoor Dhuusamareeb ka cuna qabateeyo, wuu awoodaa. Jubbaland, Hirshabeellena wuu awoodaa. Laakiin labada maamul ee kale ah Jubbaland iyo Koonfur Galbeed baa ku adag. Marka xaaladdu halkaasay taagan tahay. Aan aragno labadaasna haddii ay awoodaan inay hadlaan. Kolley kama hor imaan doonaan si buuxda ugu yaraan, laakiin haddii codkooda ku kaabaan labada maamul ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaa macquula in Xasan Sheekh ay ku adkaanayso inuu arrintaasi u bareero. 3 sano ayay sii gelaysaa markii loo wada jeedo qaladaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horay ninkii Siciidani ahaabaa banaanka uga istaagay. Arrimaha Siciidani uu banaanka uga istaagay waxaa kow ka ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inuusan balan lahayn, mid Soomaaliyeedna uunan aqoon, mid saaxiibtinimona uusan aqoon. Dadka intooda badan go-aankii Siciidani waxay u qaateen inuu ra-iisul wasaarenimo raadinayay, ra-iisul wasaarenimada loo diiday, sidaa darteed uu xanaaqsan yahay. Laakiin Siciidani go-aanka xanaaqa iyo go-aanka uu ka qaatay dowladda dhexe ma ku saabsanaa arrinta ku aadan in uu ka carooday xilka ra-iisul wasaare. Wuxuu ogaa wax badan oo hadda ay arkayaan saaxiibadii maamul goboleedyada dalka. Waxaad ujeedaan hadda in Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay dareemayaan waxa habdhaqanka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ninkii Dani ahaa horay ayuu arrintaas u arkay. Marka wax badan oo horey usoo dhadhamiyey ayay hadda dhadhaminayaan saaxiibadii. Marka horta mid ogaada, waaye aragnimada iyo in uu Puntland ay tahay maamul fogaan araga meeshaasaad ka aragta. Maxaa yeelay maamulkan fogaan aragga ah wax badan oo soo socda u jeeda, laakiin maamulka fadhiidka ah sida arrina ay usoo socoto usoo socoto, marka dambe wuxuu arkayaa wax walba oo agtiisa yaalla. Bal hadda qaylada ka baxaysa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, bisha Mayna waxay lahaayeen dowladnimada ha dhaqaaqo, dowladnimada ha shaqayso, bisha Juunna waa qaylinayaan. Aqoon darrada waa taas. Marka Siciid maanta waxaa loo jeedaa inuu shalay saxanaa, go-aankiisa uu sax ahaa, mowqifkiisuna uu sax ahaa, laakiin lala garan waayey. Haddase waxaa la dareemayaa culayskii uu Siciidani dareemay muddadii uu cusbaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliyay, baarlaman Xasan Sheekh qabta ma jiro. Sidaa darteed meesha ugu fudud ee maanta Xasan Sheekh lagu tusi kara awooddiisa wax kala maaha, waa in ay maamul goboleedyadu u midoobaan mowqifkaa, shacabkuna ay dareemaan war fadhiga ha laga kaco, war maanta meesha ay taagan tahay berrita ma istaagi doonto. Middaa waa mid lama taabtaana. Qabyaaladda iyo qabiilka aynu ku jirno aynu kala saarno dalkeenna iyo qabiil. Aniga cid iga xigta Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Dadku naas nuujinayana anay dad ii xigaan. Maanta barwaaqay ku jiraan dadka aan ka dhashay, laakiin micnaheedu maaha dadkaygoo barwaaqa ku jira inaan durbaan u tumo oon idhaahdo dowladnimadii waa dhaqaaqday. Dalka iyo dadka faa'iido uma jirto. Anigu waxaan rabaa taariikh daleed iyo mid Soomaalinimo oo madax bannaan, laakiin ma rabo dadkaygaa dharagsan ayaan u hadlayaa. Marka Soomaaliyay, Hurdada ha laga tooso intay goray goor tahay. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.